Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Somaliland Dr Axmed Aadan Buuxane ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo weliba agaasimaha guud ee dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa kormeeray isbitaalka guud ee gobolka Sanaag. Intaasi kadib wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranku Dr Axmed Aadan Buuxane waxa uu kormeerku tegey xarunta wasaaradda qorsheyntu ku leedahay magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, waxaana kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada wasaaraddaasi.
Mashruuc ahaa inaan soo kormeerno howlaha qaran ee ka socda marka koowaad, marka labaad inaan soo kormeerno waxqabadka hay-adda SDF ama Sanduuqa Horumarinta Somaliland oo ay leedahay dowladda Somaliland, wasaaradda qorshada qarankuna ay ka tahay maamule ama hogaamiye ay ka tahay. Annagaana runtii mas-uuliyaddana saaran tahay. Waxayna ahayd fikrad aada u qurux badan oo dalka Ilaahay u keenay, oo markii hore mashruuc walba hay-adda wadata ayaa iska wada jirtay, sida ay doontona way u fulin jirtay. Laakiin marxaladda maanta aan joogno, qorshaha 2013-ka aan bilownay wuxuu ahaa bilaabmay, wuxuuna ahaa mashaariicda inaan idhaahno annagaa dejinayna waxa aan doonayno, nagu kaalmeeya idinkuna, si aynan u noqon sidii dhici jirtay. Tusaale waxaan usoo qaataa mar kastaba iskuulla laga dhisi jiray dalka meelo badan iyo MCH aan u baahnayn. Taas waxay keeni jirtay MCH ama iskuulka la dhiso inay galaan xayawaanka qaarkood oo xoolaha lagu xarin jiray. Marka si baahida aan u saxno, in anagu xaqiijino priority-ga ama meesha baahan ee mudan aan tilmaamno. Waxay ahayd marka inaan daba soconno wixii aan ku qabanay gobolka Sanaag, mashaariic muuqato oo dhaba. Qaranku wuxuu ka qabtay dariiqa weyn ee 280 kilomitira oo runtii dhul aada u baahnaa oo xaqiiqo ahaa laga dhisay. Runtii gobolka Sanaagna wuu u baahnaa, waa imaatinka Ceerigaabo iyo dhexmarka gobolka Sanaagba culays badan baa jiray. Ilaahay waa soo fududeeyey. Magaalada Ceerigaabo anaga waxaan ka qabanay wasaarad ahaan, gaar ahaan anagoo isticmaalayna mashruuc SDF, dhismaha isbitaalka weyn ee magaalada. Waxaan ka qabanay oo runtii aada isbeddel nololeed iyo mustaqbalba soo kordhiyey, oo qalab runtii aan dalka oo dhan oolin, mashiinada qaarkood ay ka mid yihiin. Mashiinadii waxaa noo yaala DNA da lagu baarayey, lagu ogaan karayay xataa waxyaalaha tafiirta iyo taariikhda, iyo haddii Ilaahay makeena dembi ay dhacaan lagu baari karayey, ciddaa farka geysata lagu garan karayey. Way yaalaan gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo isbitaalka yaalaan mashiino ka xoog badan runtii x-rayada yaalla, runtii aada bay casri u yihiin. SDF baa dhistay. Iskuulka Dayaxo oo runtii ahaa iskuuladii boardingka iyo waaweynaa ee Sheekh iyo Camuud iyo Cadaadley iyo iskuulka Qalax la odhan jiray ee mataqaanaa lamid ahaa, kuwaasina saasay ahaayeen, ayuu la mid ahaa. Iskuulkaasna waan dhisnay. Buurta Daalo, buur dalxiis noqotay taariikhda dalkana ku weynaa, dib u dhiraynteeda iyo qurxinteedana wasaaradda lahayd, gaar ahaan SDF taa dhistay. Ugu dambeyn mashruucaa weyn ee soo kordhay ee dekedda la yidhaahdo Maydh, isna wasaaradda lahayd, runtii SDF baana dhistay. Waanagii shalay bisha 26-ka December 2022-ka waanagii shalay soo furnay. Mashaariic badan baa la xiriiri doonta waaweyn oo runtii ay ka mid tahay dib u dhiska magaalada, in mataqaanaa lagu dhiso kastamadii, goobihii mataqaanaa cashuurta lagu qaaday, turbotaaridii booliska ilaalinaya cashuuraha iyo hantida qaranka, immigrationkii oo control doona soo degidda iyo dhoofidda cidda imanaysa. Dowladdu xoog buu soo degi doontaa, kastamadii baa wax kasta la abuuri doonaa. Dhismayaashaasoo fara badan, maadaama mashruucuna yahay kalluumaysi, waxaan ku dadaalaynaa inaan ku darnana qaboojiyaashii waaweynaa ee kalluunka lagu ilaalinayay. Ugu dambeynna waxa weye waddada isku xiri doontaa buurta dheer ee Daalo marta, Tabcamo la yidhaahdo, ilaa iyo ka dhaadhacda Maydh, inaanu hagaajino. 34 kilomitr baanu haynaa iyadna, waanu soo dayn doonaa sanadka cusub in mataqaanaa dib u habeyn ballaarin Iyo carratuulba lagu samayn doono dariiqa weyne buurta khatarta badan leh.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.